Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta maxkamadda darajada koowaad ee Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaa kasoo hormuuqatay gabadhan sawirkeeda halkan ka muuqdo. Gabadhan aa arkaysaan ee sidan u eg waa gabadhii dishay, Allah u naxariistay, Saabiriin, gabadhii yareed ee maalmihiina kasoo gudubnay baraha bulshada si weyn loo hadalhayay qaabka islamarkaan loo dilay. Bal gabadhii dilka geysatay waa la wareystay maxkamad qeybta darajada koowaad. Aa isla daawano su-aalaha la weydiiyey ee qaabka sidoo kale uga jawaabto.
Bac bay ku xiran tahay oo dhulka kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo, ka waran arrintaas?
Arrintaas, doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badanaa hadda shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxaa kaga yaala waa shaabuug aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oo aan u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adiga u geystay?
Shaabuugga weyhaa mar walba way madax adkeyd. Waxaan iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaan uga xiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awoodeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaa ahayn ma iskugumaana imaan jirin. Shaqo gurina iima i qaban jirin oo shaqaalaa ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan is lahaa aad kaga faa'iidaysato. Wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn. Gabadhan ayadoo nabad qabtay, anoo nabad qababa bay seexatay, anna aan
Xargaha ayaa ku xiray? Xargaha ayaa ku xiray?
Ceejada, ceejada.
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan anu markaas, ma aqaan maskaxdayda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oo isugu kala dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anigu, waana dhacaa markaan xanaaqana, waan dhacaa, waa suuxaa markaan xanaaqana. Isaga waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana miir doorsoomaa, haddana dhiigkar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynaya badanaa isma kontarooli karo, laakiin waxa haddeer aniga iyada, laakiin hadda xaqiiqda waxaa sheegi karaa markii maskaxdaydu caadiga ahayd, gabadho caadiya iyo anigoo caadiya inaan kala seexano.
Waxaa jira nabaro iskood ah oo ay tilmaameen dhakhaatiirtii baartay, nabaro dhaawac ah oo iskooday qaybahood oo ku yaala marxumadda. Nabaradaas ka waran ayaga?
Walaal, halkaas qadaarka maaragtay, qadaarka maaragtay, daaqadda qadaarkiisa bay maalin iyadoo qadaynaysa qadaarkiisa usoo taagnaa, madaxana waan ka xirnaa. Baa anoo qolkayga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray. Haddaa u yeeray, xooggay usoo kacaysay baa qadaarka halkaa ka galay. Anigu madaxeeda waxa kaga dhuftay ma jirto iyo wax aan u geysto jir ah. Anigu maalinkaas bacdal maqribi, bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ceejada aan uga dhigay maahane, oon aniga iyada isku soo bahalkeysanay maahane, marka wax kale kuma waxin. Shaabuuggaas ala dhici jiray. Dhaawacyada arkaysidna waa shaabuugga.
Yani shaabuugga marar badan miyaa la dhici jiray?
Markay salaada diido, markay cadayga diido, markay qabayska diido, markay isugu madax istaagto, isugu madax adeegto, waa la dhici jiray shaabuugga.
Fiidiyowyada ayaa duubay?
Ya?
Fiidiyowyada ayaa duubay, muuqaalada laga duubay marxumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran, yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax midna kuma ogeyn moobeelkeeda.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeeraalinta in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaal moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinka hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID da, kuma aysan jirin moobeelkayga. Waa wada baarnay aniga wiilka CID da meesha joogay.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad qiilatay.
May, aniga saa isbitaalka markaa saa u tegaba waa laga qaaday moobeelkayga. Xilli aan wax dhiliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.
Marka ay guriga xaaqayso oo qofka la hadlayo oo.
Kaas anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba, anaa ula wadaago u diray.
Sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri, "Habreer, waxba ma qaban karto, wax ma maqasho wakaa." Markaas ku yiri, anigu waxaan u diray way qabataa oo haddana tababarkii baa ku socda. Si tiri, "Habreer, ma i tusi kartaa?" bay tiri. Saan ahaa ayadoo shaqaynaysaa video kaaga soo duubaya, ayadoo tirtiraysa qolkii aan ku jira, anna aan qadada ku karinayo. Wayna badnaa videoga, waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddex iyo afarta gabdhood aan dhalay, midna dhar dhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Videoga waa lasoo kala jaray, anaana gabadha Qardho joogto u diray.
Marka qofka ay gabadha dhabarkeedu muuqdo, nabarrada ku yaalaan oo gloveska ama doctor isaga muuqan.
Markaas waa maraan ka dheeyey nabarka, aan dawo iodine ah aan uga dhaqayo wey markaas.
Adiga dhakhtar miya?
Yaa?
Dhakhtarnimo miyaad soo
Maya, iodine iyo waxaas lasoo gatay iyo faashad iyaan dhabarka uga dhaqayo.
Nabarrada aad ka dhayeysay adaa ku dhigtay, soo maa?
Waa shaabuug ahaa.
Haddana waxaan ku wareegaynaa dhinaca.
Yacqoob, odayga u dhowow, ka dhowow. Dhacday baashi.
Dhinaca u baneeya. Magacaagu waa Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, soo maaha? Intee sanaa jira? Ku celi, intee sanaa jira?
75 baa jiraa. Way khaldeen, 65 bay ka dhigeen. 50kii baan dhashay bishii shanaad.
Cabdicasiis, Saabiriin maxaa tahay?
Saabiriin awowgeed baan ahay.
Awowgeed?
Awowgeed baan ahay.
Dhinacee uga tahay awoowe? Ma dhanka hooyo mise dhanka aabe?
Dhanka aabbaan u ahay. Waxaa dhalay Saabiriin hooyadeed, waxaa dhalay walaalkay baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay. Anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhaahdaa.
Saabiriin goormaa gurigaaga la keenay?
Wallahi taariikhda ma xasuusto, laakiin badnaa 2 bilood bay nala joogtaa ka kooban.
Ku soo celi.
Ma aanan qorin waktigii naloo keenay, ma aanan qorin. Anaaba soo qaaday, laakiin ugu badnaan 2 bilood iyo nala joogtaa baan u malaynaya.
Saabiriin waxaa lasoo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay iyadoo ay ka muuqdaan dhibaatooyin aad u fara badan oo dhaawacyo ku yaalaan. Waxa ay soo bandhigeen muuqaal
Iftiinka dhibaya.
Kadalay muuqaal adiga lagu soo diray qaybahood lagula wadaagay oo ay kula wadaagtay eedaysanaha koowaad Hodan. Bal ka waran arrintaas iyo waxa aad ka ogtahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka tacsiyeynaya arrinta dhacday oo anigu aan qeyb weyn weliba ka ahay, awowgeedan ahay. Ehelka iyo inta meesha joogtay, intay khusaysa iyo magaaladaba uga tacsiyeynayaa. Inta anigaba waa ay khusaysaa, aniga awowgeedaan ahay. Saabiriin gabar walaashiya waxaa ii yeertay oo i tiri, oo soo korisay ayada, waxay tiri, "Walaalow, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay, wakti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan ku kufahayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaad ii gala wareegtid oo kuu keeno." Saasaa baan idhahaa. Waaya, Hodan baan u imid, waxaan ku tahay gabadha carruurteeda ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeday ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay la qabaysaa. Sidii baan maalin iyo laba miya ka bacdi aan u tegey gabadhii walaashay ee gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabiriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabiriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadheeda, gabdhahayga gabdha ka mid ah. Gurigaan imaadaa, haye awowga iyo waran, ma fiican? Anugu waa imaan, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa iyo 7:50 baan ka baxaa. Carruur baan quraac u qaadaa iskuulka yamayska dhigata. Aniga mid aan dhalay baa israacna, carruurtan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo 12-kii markaan guriga imaadaa, ayagoo carruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin.
Marka waa iska salaamaya, gurigeygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado guriga, casarka gurigaan ku tukada. 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa 3 saac waxa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaysano, 3 saac baan ku gaaraa. Haddii kalena 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo waca guriga markaan soo socdo, waxaa maxaa u baahan tihiin? Inta aan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo, waxaa weeye intaan iyaga ku soo qaadayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13. 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, iyadaa dhashay, anaa soo koriyey. Isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midda dariiqaanba ka soo qaadnay, iyadoo taqaana guriga islaamka gadaashiisa luqluqa lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba koriyey. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa, wax dhibana gurigaas.